Booliiska Britain ayaa sheegay inay baarayaan faldambiyeed dab lagu qabadsiiyey masjid ku yaala magaalada Manchester. Ma jirta cid wax ku noqotay dabka gelinkii dambe ee habeenkii Jimcada ka kacay masjidka, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska. Maamulka masjidka ayaa u mahad celiyey dadka deriska ah oo dadaal xoog leh ku bixiyey diminta dabkaasi iyagoo adeegsanayay baaldiyaashooda. Waxay intaasi ay ku dareen in dhowr sano ay soo gaarayeen hanjabaadyo kaga imaanayay dad ku goodinayay in masjidkaasi ay dab qabadsii doonaan, haddana ay muuqato in qaarkood ay ka dhabeeyeen hanjabaadooda. Haddii aanan garab weyn ka heli lahayn dadka deegaanka ee ku dhow goobta oo masjidka ku yaallo, kama fikiri karo wixii dhici karay. Waxay nagu caawiyeen in baaldiyaashooda ay ku soo qaadaan biyo ay dabkana ku damiyaan. Ma garanayo si aan ugu mahad celinno, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta gacanta ku haya masjidkaasi. Howlwadeennada dabdimiska ee magaalada Manchester ayaa sheegay in shaqaalahooda ay 2 saacadood ay ku sugnaayeen goobtaasi, haddana booliiska ay baarayaan sababta ka dambeysay dhacdadaasi lagu gubay masjidka. Ku-xigeenka duqa magaalada Manchester ayaa sheegay in gubitaanka masjidka uu ahaa fal lagu abuurayay cabsi iyo sidoo kale nacayb. Waxaan bogaadinayaa deriska qayladhaanta sameeyey. Waxay ka turjumayaan astaanta saxda ah ee magaalada, lama mid ah kuwa dabka sababta u ah, ayuu yidhi. Maamulka masjidka uu shaaciyey muuqaal ay xilliga dhacdada duubeen kaamirooyinka la socda dhaqdhaqaaqa ayaa dadka deegaanka ka codsaday inay feejignaadaan, islamarkaana iyagoo ugu baaqay inaysan aqbalin dadka dhibaatada wada ee dhexdooda ku jira. Haddaba muxuu masjidkan u noqday bartilmaameed? Muddo sannado ahba isha ayaa lagu hayay masjidka, sababtoo ah waa meesha ay ku tukan jireen Salmaan Abidi iyo sidoo kale qoyskiisa. Salmaan ayaa ka mid ahaa dadkii qaraxa ka fuliyey fagaaro ku yaala magaalada Manchester. Qaraxaas ayaa lagu dilay 22 qof markii qarax ismiidaamin ah lala beegsaday xalfad ay ka socotay xarun ku taalla magaaladaasi sanadkii 2017. Weerarkaas kadib, mid ka mid ah dadka gacanta ku haya masjidka ayaa waxa uu sheegay in ninkaasi oo 22 jir ahaa oo u muuqday qof xidhxidhan. Tan iyo xilligaasi masjidka waxa uu fuliyey howlo aad loogu ammaanay oo dhinaca bulshada ah, waxaana ka mid ahaa inuu caawinaad badan sameeyey markii ay fatahaadaha dhaceen xagaagii la soo dhaafay.